Degayn oo Hargeysay degayn oo meel walba way degan yihiin. Qunyar socdo qodximo muddaa la yidhi. Ninka gurigiisa labaad, ninka wax dilaba gurigiisu galaa, ee ka waxadaa gurigiisa gelayo, ee sariirtiisa hoostiisa intuu kireeyey ka dhigay godadka, ee dambiilaha ku heranayay, ee maantana Soomaaliya muus baa maridin kara. Waar qaada maxaa muuskaaga?
Weeye dadka, laakiin anuu waxaan arkaa, waxaa la yidhi cimri tagay ceeb laguma sabootiyo. Somaliland 30 jir xoogaystay, nabad ku naaxay bay ahayd. Intay walaalaheeda Soomaaliyeed uga faa'iidayn lahayd ee ama ku heshiisin lahayd ama maatadooda ururin lahayd, inay maanta xooggeedii duldhigtay oo ubadkii maartay hooyooyinkii dhexda ku sii dhaleen oo silicuu u dhammaaday. Runtii waan ka xumahay inuu maanta Oromana Hargeysa suuqeeda igaga soo horbaxayso, waddanka culays ku soo hayso, dadkii Soomaaliyeed shaqaysanaya, cashuurta bixinayayna la raafay. Aad baan uga xumahay.
Maalmo ka hor ayuunba ahayd ciidamada booliska ee gobolka Sool ay ka talxiileen boqolaal qoys oo ka soo jeeda gobollada dhexe ee Soomaaliya oo qaarkood tobanaan sanno ku haystay goobo ganacsi. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhibtay.
Xeel baa lagu yidhaha waa la saarayaa. Waxaan anigu leeyahay dan ummadda Somaliland haddii loo saarayo waan waafaqsanay, haddii si kaloo qalada oo tacadiya loo saarayana dee ma waafaqsani. Waxaan qodobkayga ku soo ururinayaa, war magaalooyinka kalena ha la baaro. Ceerigaabo iyo Hargeysa iyo Berberiya dadka aad bay inoogu dhex jiraan. Bini'aadanka innaguba waynu u tagnaa, waa laysku dhex ganacsadaa, waa laysku dhex nool yahay, laakiin in wax la safeeyo oo la baadho dee waa la ogol yahay. Waxaanan leeyahay aan kaga baxayaa, war dalka laba baadhniinkaa la siyaadiyo, laba sharcina ha la sameeyo. Dhalasho iyabaa adduunyadoo dhammi iyo sigin bay leedahay. Waxaan leeyahay buudhi siginka dadka ha la siiyo, ha la kala naqeeyo, waa la kala faa'iidayaa, waa la kala ganacsanayaa. Dadkaa waraaqaha labaad la siiyey cashuur bay naga soo gelaysaa, waxbay naga soo gelayaa, laakiin nadiifintaa wax la nadiifinayo ee Somaliland waana layska galaa, waana layska joogaa, wax walbana way ka dhacaan, dee annagu ma waafaqsanin. Waxaan kaga baxayaa midhka u dambeeya, dad mar walba wax ka hor imanaya baan arkaa. War dawladda iyo ummaddaynu dirannay, wixii caddaalad xumo hadday sameeyaan dee iyaga u taallaa, laakiin waxaynu u dirannay inay ina ilaaliyaan, innagaana doorannay. Waxaan leeyahay dawladdana shaqadeeda ha loo daayo iyo ciddii ciidankeeda hadday tahay, hadday dawladda sare tahay.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinta ka taagan Laascaanood ee dadka la raray. Horta Soomaalidu waxay tahay qunyar socdo qodoximo muddo, qunyar socdo qodoximo muddo bay tahay. War dadka la raraya waxay degan yihiin Burcay degan yihiin oo Hargeysay degan yihiin oo meel walba way degan yihiin. Qunyar socdo qodoximo muddaa la yidhi. Ninka gurigiisa labaad, ninka wax dilaba gurigiisu galaa, ee ka waxadaa gurigiisa gelayo, ee sariirtiisa hoostiisa intuu kireeyey ka dhigay godadka, ee dambiilaha ku heranayay, ee maantana Soomaaliya muus baa maridin kara. Waar qaada maxaa muuskaaga adeer. Waxa weeyaan waddanka Somaliland waa dawlad. Wixii nabadgelyada darrada wado waa la saaraya, waa la saaraya. Dawladdu waanu ku taageersannahay. Wixii nabad Somaliland waxaa nabadgelya ahayn ma haysto. Midhaga waaweyne waxaan arkay ra'iisul wasaare sheeganayo ka hadlaya Xamroo lahaa dadka maxaa loo saaraya, tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. War hablaha Hawiye lagugu horqalqalanaya, lagugu safaari garaysana wax ka qabo intaad ka hadlayso Somaliland iyo dadka rayso. Dadka Laascaanood laga raraynaa intaasoo dil baa ka dhacay, intaasoo taliyaa ku dhintay, intaasoo sarkaal baa ku dhintay, intaasoo madaxay dawladdu ku tacabtay baa ku dhintay. In la saaro oo dadka laga saaro, dadka cadowga ku soo dhuumanaya la saaraa waajib weeye. Dawladdu way ku ammaanan tahay. Dadka baraha bulshada waxaa ka dhurayana adana walba way hadlayeen, dadkaas hawalba way hadlayeen. Nabadgelyadu gorgortan ma laha. Nabadgelyada Somaliland gobolkay doonta haato, gurigay doonta ha joogto, shacabku meeshuu joona, nabadgelyada Somaliland gorgortan ma laha baanu taaganay. Dawladdana waanu ku taageersannay.
Inuu ka dhacay maaragtay ayaan dhoweyd raaf iyo tarxiil lagu sameeyey dad Soomaaliyeed, loona raafay dhinaca maxaan ku rahdaye Puntland. Haddaba waxaa isweydiin leh, dadkaas Soomaalida ee la raafay waa kuwama? Waa dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaan islahaa anigu dadka bariga Somaliland ku nool sida Sool iyo Sanaag iyo maxaanku idhahdaaye Togdheer abaal weyn bay u hayaan. Sababtuna waxaa weeye markii abaarihii dabadheer dhaceen, waxa soo hadhay qof qof iyo neefneef inta diyaarad lagu qaaday oo koonfurta la geeyey ayaa cid kastoo Soomaaliya waxaa la yidhi meel dejiya, way diideen. Laakiin dadkaa reer Koonfur Galbeed waxay u banneeyeen webiga jiinkiisa, beeraa laga siiyey, dhulbaa laga siiyey. Ilaa alaankaa ilaa 40 sano ama 50 sano weli dadkii halkaasay degan yihiin. Horta abaalkaasay dhulka ku lahaayeen. Hase noqotee markii maamulka Somaliland iyo dowladnimada wax laga weydiiyey raafka dadkaa ku dhacay, waxay ku jawaabeen in dhinaca amniga ay arrintu khusayso. Haddaba waxa isweydiin leh, gobolkaas Sool waxaynu ogsoonnahay inuu yahay maxaan ku dhahay gobol xasaasiya.
Weliba intii dowladnimada Somaliland gaadhay ayuu noqday maaragtay gobol deggan oo xasiloon.
Dadkaa la rafay waxa weeyaan dhibaato kale ma jirto. Dadku magaca Soomaaliyeed waa ka dul, waa Soomaali. Laba dalle waa la kala leeyahay, laba dal ayaynu kala nahay. Kolka nin Soomaaliyeed oon waxba samayn, oon wax rabshada samayn, cidina ma kaxaynayso, oo magaalooyinkii kale waa kuwaa maanta aan waxba laga raafin. Waxa weeyaan arrinkaa loo raafay waa nabadgeliyo darro, waa nabadgeliyo darro weeyaan. Nabadgelyadana nina lagama daba joogayo, nina lagama maqlayo. Wixii dalka nabadgelyo darra ku ah, ama ku dalka u dhashay ha noqoto ama ku Soomaaliyahoo Soomaaliya ha noqdo, kii dalka u dhashayna waannu xidhaynaa, kii Soomaaliyaana dalkiisii baannu ku celinaynaa. Annagoon xidhin ayaannu dalkiisii ku celinaynaa. Haddaba waxa weeyaan saxaafadaha iyo dadka mucaaridka ah ee Somaliland ku mucaaridahow, waxay yeeshaan isku dal ma nihin. Marka ugu horraysa isku dal ma nihin, isku dal ma nihin. Wixii lidinagu ana ninna kama aqbalayna, ninna kama daba joogayna ee halkiisaannu ku celinaynaa.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Marka xigta, haddaan aragtideedii fikirkayga ka dhiibto dadka Soomaaliyeed ee lagu barakiciyey deegaanka Sool amba gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood, waxaan u arkaa wallaahi gardarro aan geedna loogu soo gaban oo aan waafaqsanayn sharciga Islaamka, ka Soomaalinimo iyo sidoo kale ka ibni aadannimo. Qalad weyn ayaan u arkaa in la kala kaxeeyo nin iyo ooridii, nin iyo ubadkii, maamo iyo ubadkeeda, sidoo kale nin iyo maalkiisa in la kala kaxeeyo. Wax sharciga Islaamka, Soomaalinimo iyo sidoo kale sharciga ibni aadanka waafaqsan maaha. Haddii lagu tuumay xaalado amni, waxaa loo qaban lahaa muddo oo tusaale ahaan 45-ka maalmood kaga baxa magaalada. Sidoo kale wakhti baa la siin.
Waxaa lagu celcelinayey labadan beri dad reer Koonfur Galbeeda oo laga soo tarxiilay Somaliland Laascanood. Aadaa looga hadlay dadka Soomaaliyeed oo damiirka leh, wax fiican ma aha, laakiin maxaa keenay dadkaas ayaga ah? Dal bay leeyihiin, dad bay leeyihiin, waa loo imaan jiray, waa loo soo qaxi jiray. Waatuu Wasiir Xamse hadda ka sheekaynayey, daday soo dhoweyn jireen, soo dhoweyn baa lagu yaqaanay, deeq baa lagu yaqaanay, deeqsinimo, islaamnimaa lagu yaqaanay, walaalnimaa lagu yaqaanay, martigelin baa lagu yaqaanay. Maanta daruufta wadday oo meeshii looga imaan jiray ay u tegeen wax kale ma aha, baahi ma aha, waa duruuf amni waaye. Amni daraa ku dhacday maahane baahi ma qabaan. Beeray leeyihiin, dhul bay leeyihiin, xoolay lahaayeen, intaba inay ka shaqaystaan waxa u diiday waa Shabaab iyo argagixiso lagu imtixaamay oo dalkoodii dadkoodii la degtay. Dadkaas ayaga ah marka waa inaan abuurnaa jawi ay deegaankoodii ugu soo noqdaan, beerahooda u tacbadaan, noloshoodii u samaystaan, loogu yimaaday aanan ayna u bixin mar dambe. Jawiga ah inaan abuurno annagaa nagala rabaa, dowladdaa laga rabaa, shacabkaa laga rabaa, inaan gacmaha isqabsannaa nagala rabaa, inaan dadka annaga soo dhowaysanaa lagala rabaa, in aan helno nabad ay dadka annaga ku noolaadaan. Markaas kadibna aan u diyaar garowno dadka Soomaaliyeedoo noo imaanaya inay ayagana helaan nabad ay ku noolaadaan, aana dibudejin u suubinno, ayna helaan wax allaale wixii nolosha ahoo annaga aan qabna, ayagana ay qayb ka noqdaan ay helaan rabnaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin munaasabaddan qiimaha badan iyo dhallinyaradan quruxda badan oo daadihinaysay oo meediyaha ah iyo mas'uuliyiintan ka soo qayb gashayba aadaan ugu mahad celinayaa. Waa la sheegay, waa wakhti dambo, ma aha inaan hadalka inku sii dheerayno. Ujeeddada waa hadal yar iyo howl badan. Hadalkii yaraa iyo hawshii badnaa waaye. Hadda wixii ka dambeeyo howl baan u dhaqaaqaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo saraakiisha iyo ciidamada qalabka sido oo Ilaahay baa suurtageliyey, noo suurtageliyey inaan nabaddan ku caweyno.
Xafladdan ku suubinno, magaalada nabad ugu marno, nabad ugu noolaanno, aan ugu dhiiranno inaan maxay ahayde doorasho golo deegaan iyo doorasho dowlad federaal ah intaba aan ku suubinno. Ciidamadii ka shaqeeyey aad iyo aaday u mahadsan yihiin, meel walbay joogaanna waa u mahad celinaynaa, waana garab taagannahay ayagii saraakiishoodaba. Shacabkii kala shaqeeyey oo nabadda ka shaqeeyeyna waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.